Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidada ciyaaraha. Waa xad, taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada soo aadan, saaxiibayaal, barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah FIFA oo qabanaysa xaflad aan hore looga baran finalka tartanka koobka kooxaha adduunka iyo madaxweynaha Mareykanka oo la filayo inuu ka qayb galo finalka caawa. Waxaa soo qaadan doonaa wax walba oo kulankan caawa dhex maraya Chelsea iyo sidoo kale PSG aad kaga baahan tahay, isaragga kulamadoodii hore iyo wararka cusub labada kooxood, shaxaha macquulka ee kulankan ayaa saaxiib soo qaadan doona. Chelsea waxay sameysay diyaargarowgeedii ugu dambeeyey ee finalkan ku aadan. PSG waxay dooneysaa koobkeedii shanaad inay xilciyaareedkan igu guuleysato. Guud ahaan waxyaabaha ka cusub kulankan ayaa saaxiib barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay horumar ka sameyneysaa heshiiska wadahadalada ay kula jirto da'yarka lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka cusub Arsenal iyo laacibkeeda ayaa barnaamijka saaxiibyaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay sheegtay in tababare Xabi Alonso ay farta ka saartay wax walba oo ku saabsan maamulinta kooxda iyo ciyaartooyda laga dirayo. Guud ahaan Real Madrid iyo Xabi Alonso ayaa saaxiibka barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay Arsenal ay kula dagaalamaysaa weeryahanka garab ka ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Rodrigo. Barnaamijka saaxiibka kusoo gudbin doonaa. Kama marna wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqibka ciyaartooyda. Aan soo ku bilaabo barnaamijka faaqidada ciyaaraha. FIFA caawa waxa ay qabanaysaa xaflad aan hore looga baran tartanka koobka kooxaha adduunka. Kulanka caawa dhex maraya Chelsea iyo sidoo kale PSG waxaana la filayaa kulankan inuu kasoo qayb galo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Kulanka kama dameysta ah ee finalka tartanka koobka kooxaha adduunka 2025 ayaa waxaa isugu soo haray kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo PSG, waxaana uu kulanka noqon doonaa mid si weyn loo maamuuso, iyadoo FIFA ay xaqiijisay in wax badan lagu soo kordhinayo tartanka ama kulankan ka dhici doona garoonka ee MetLife Stadium ee Mareykanka. Ayaa lagu soo waramayaa waxaa lagu sameyn doonaa bandhigii ugu horeeyey ee halftime show ah abid ee lagu sameeyo ciyaar Club World Cup ah, waxaana naqshadeeyey kooxda caanka ah ee Coldplay lagu magacaabo. Bandhigan ayaa lagu casuumay fanaaniinta ama fanaanada caanka ah ee Doja Cat, heesaaga reer Colombia ee J Balvin iyo fanaanada reer Nigeria ee Tems, kuwaasi oo daawadayaasha ugu raaxeyn doona waqtiga nasashada kulankaasi, iyadoo 15-ka daqiiqo inta kulankaasi lagu maqan yahayna xafladaasi sida weyn halkaasi loogu maamuusi doono. Intaa waxaa dheer, Robbie Williams iyo sidoo kale Laura Pausini ayaa furi doona finalka, iyadoo ama iyagoo qaadi doona heesta rasmiga ah ee FIFA ay leedahay. Warbixintu waxay sidoo kale ay xustay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump la filayo inuu ka qayb galo finalka caawa, taasoo kor usii qaadaysa xiisaha iyo soo jiidashada munaasabadan weyn ee kubadda cagta caalamka caawa lagu arki doono. Finalkan ayaa noqon doona mid si weyn loo wada sugayo, iyadoo kooxaha ee Chelsea iyo sidoo kale PSG taageerayaashooduna ay yihiin kuwa u diyaar garoobaya sidii ay ciyaartaasi u daawan lahaayeen. FIFA ayaana shaaca ka qaatay in kulankaasi qaybta nasashada la sameyn doono bandhig cajiib ah, taasi oo markii ugu horeysa noqonaysa in kulan final tartanka koobka kooxaha adduunka lagu sameeyo ee islamarkaana show halkaasi lagu qabto 15-ka daqiiqo oo ciyaartoydu ay nasiinada ay ku maqan yihiin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana ka qayb geli doona finalkan, iyadoo tartankan uu yahay markii ugu horeysay ee tartan rasmi ah islamarkaana ay kooxuhu ay halkaasi ku ciyaaraan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay sameysay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee kulanka caawa ku aadan ee Chelsea ayaana kulankan waxay dooneysaa inay ku guuleysato tartanka koob kooxaha adduunka oo ay iyaduna meelihii ugu dambeeyay kasoo gaartay. Kooxda Chelsea waxay si buuxda isugu diyaarisay kulanka kama dambaysta ah ee Club World Cup-ka, waxaana ay caawa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Blues waxay damacsan tahay in xilciyaareedkan ay kusoo gunaanadaan guul weyn, iyaga oo rajo weyn ka qaba inay ku guuleystaan koobkan si ay sumcad weyn ugu helaan masraxa kubadda cagta. Warar kala duwan ama wararka ee laga helayo xerada ee tababarka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana sheegaya in kooxda lagu wado inay garoonka ay la soo gasho shaxdeeda ugu adag, waxaana weerarka hogaamin doonaa Joao Pedro, kaasi oo ah xidig cusub islamarkaana kulankiisa ugu horeeyey oo uu Chelsea u saftay laba gool shabaq soo daabsiiyey kulankii Chelsea ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Fluminense ee ka ciyaarta gudaha wadanka Brazil. Xidigaha sidoo kale Palmer iyo Christopher Nkunku ayaa waxa ay weerarka ay ka hogaamin doonaan ama ay kala ciyaari doonaan Joao Pedro laacib lagu magacaabo. Sidoo kale qadka dhexe waxaa iska kaashan karaa Moises Caicedo, kaasi oo dhaawac kasoo laabtay, iyo sidoo kale Enzo Fernandez oo isaguna qadka dhexe kala ciyaari doona Chelsea.
Waxay wadaa diyaar ama waxay sameysay diyaargarowdoodii ugu dambeeyay, iyadoo dooneysa in kooxda kubadda cagta ee PSG ee tartankan ay ka ciribtirto. Dhankooda kooxda kubadda cagta PSG waxa ay doonayaan inay ku guuleystaan koobkoodii shanaad ee xilciyaareedkan, waxaana Chelsea araada PSG kulanka ugu dambeeyay guul weyn oo muhiim ah ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo markaas City kaga soo adkaatay 4 gool iyo waxba ciyaar ku dhamaatay. PSG ayaana xilciyaareedkan waxay tahay koox iyadoo si weyn ugu dagaalamaysa tartanka koobka kooxaha adduunka, waxaana ay doonayaan koobkii shanaad inay ku guuleystaan xilciyaareedkan, iyadoo kooxda kubadda cagta PSG na haatan ay tahay kooxda ugu cadcad marka ay timaado kooxda ku guuleysanaysa tartanka koobka kooxaha adduunka ee si xiisa leh kaga soconaya gudaha wadanka Mareykanka. Haddii aan eego is-aragga kulamadoodii hore ee labadan kooxood, Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG, kulamadoodii hore ay soo wada ciyaareen labadan kooxood, kulankii ugu dambeeyey oo ay isku hor yimaadaan waxa uu ahaa 2016 ayaa ugu dambeysay inay labadan kooxood is arkaan, waxaana xilligaa ay ku kulmeen wareegga 16-ka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Labada lugba natiijo isku mid ah oo 2 gool iyo gool ah waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, iyadoo Chelsea labada lugba laga adkaaday, waana kulankooda ugu dambeeyey 2016 ayuu dhex maray labadan kooxood ee PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararka cusub labada kooxood haddii aan raaciyo, Chelsea waxaa loo gacangeliyey ee dhiirigelin weyn kadib kulanka caawa, waxaana ay rajeynayaan ama kusoo bilaabanaya kulankani laacibka lagu magacaabo Moises Caicedo, kaasi oo isagu laga cabsi qabay in kulankan uu maqnaado kadib dhaawacii soo gaaray kulankii ay ka adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Fluminense, waxaana qadka dhexe kala ciyaari doona Enzo Fernandez. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inay ka maqnaadaan xubno kale oo kooxdiisa ah. Diego Asuko iyo Romeo Lavia ayaa iyagu waxay la halgamayaan dhibaatooyin muruqa ah. Benoit Badiashile sidoo kale shaki weyn ayaa ku jira. Noni Madueke kulankan kuma lug yeelan doono, iyadoo la xoojinayo wadahadalada suuqa kala iibsiga ee Arsenal. Sidoo kale soo galootiyada cusub ee Chelsea, ciyaartooyda kale ah Jamie Bynoe-Gittens iyo sidoo kale Estevao ayaa kulankan iyaguna ciyaari doonin. Sidoo kale Enzo Maresca waxay hadda u yeeri karaan Levi Colwill iyo sidoo kale Liam Delap, kuwaasi oo kanaax kaga maqnaa kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo Delap kulankan uu diyaar u yahay kooxda Chelsea inuu ciyaaro. Dhanka PSG waxaa kulanka ka maqnaanaya ciyaartooyda kale ah ee William Pacho iyo sidoo kale Lucas Hernandez, kuwaasi oo iyagu roosooyin qaatay wareegga sideedda kulanka ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, islamarkaana ay ka adkaadeen. Sidoo kale Cusmaan Dembele ayaa kulankan isaguna waxaa laga yaabaa inuu hogaamiyo weerarka, isagoo Cusmaan Dembele uu yahay musharaxa ugu cadcad ee ku guuleysan kara jaisada caanka ah ee Ballon d'Or. Shaxaha macquulka ah ee kulankan caawa dhex maraya PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa kamid ah, haddii aan ku hormaro kooxda Chelsea, Golaya Sanchez usoo geli karaa, Gusto, Chalobah, Colwill iyo Cucurella u ciyaari kara, Fernandes, Caicedo, Pedro Neto, Palmer, Nkunku iyo Joao Pedro ayaa u ciyaari kara kooxda Chelsea. Sidoo kale nadiga lagu magacaabo PSG waxaa koosha kusoo bilaaban kara Donnarumma, Hakimi, Marquinhos, Beraldo, Mendes, Neves, Vitinha, Ruiz, Kvaratskhelia, Dembele iyo Sertuwe ayaa u ciyaari kara kooxda kubadda cagta ee PSG kulanka caawa ay la yeelan doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulankan ayaa saaxiib caawa waxa uu soo geli doonaa 4 saac weynimo, waana kulan weyn si weyn isha lagu hayo, iyadoo loo eegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii ay ku guuleysan karto koobkan iyo haddii PSG koobkeedii shanaad xilciyaareedkan ay sidaas u qaadi karto, iyadoo PSG xilciyaareedkan ay tahay kooxda ugu fiican markay timaado shanta horyaal ee qaaradda kooxaha ka ciyaaraya. Waxaan ognahay in saddexdii koob ee laga ciyaaray gudaha Faransiiska inay soo qaateen. Sidoo kale waa kooxda ugu fiican Yurub, maadaama Champions League ay kusoo guuleysatay. Caawa waxay doonaysaa inay noqoto kooxda ugu fiican adduunyada, isla markaana ay ku guuleysato tartanka koob kooxaha adduunka. 4 saac weynimo ayuu kulankan soo geli doonaa, waa la arki doonaa kooxda ku guuleysata Chelsea iyo sidoo kale PSG. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay horumar weyn ay ka sameysay heshiiska wadahadalada ah ee kula jirto daayarkeeda lagu magacaabo Ethan Nwaneri, kaasi oo isagu si weyn ay xuseynayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay horumar weyn ka sameysay wadahadalada heshiis kordhinta laacibkeeda Ethan Nwaneri tan iyo markii laga soo degay waqooyiga London horaantii sanadkan. Agaasimaha cusub ee kooxda Arsenal Andrea Berta ayaa durbaba dib u cusboonaysiiyey heshiisyada ciyaartooyda qaar, iyadoo horey heshiis cusub uga saxiixatay daafaca kooxda kubadda cagta Arsenal ee lagu magacaabo Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale daayarka isna daafaca ka ciyaara ee lagu magacaabo Lewis.
Ama Myles Lewis Skelly. Skelly heshiiskiisa muddada dheer ayaana waxaa la xaqiijiyay bishii hore aynu soo dhaafnay. Si kastaba ahaatee, heshiiska Nwaneri ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu dhaco xagaagan 2026. Inkastoo Arsenal ay dadaal badan ay sameysay, weli ma dhicin guul weyn oo laga gaaray wadahadalkan uu la yeeshay saaxiibadiisa. Sida ay wax u socdaan, waryaankan ayaa wadahadalo la yeelan kara kooxo ajaanib ah oo ku saabsan heshiis hordhaca laga bilaabo bisha Janaayo. Chelsea oo qarka u saaran inay lumiyaan Noni Madueke ayaa loo maleynayaa inay xiiseynayaan saxiixiisa inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan. Canaries ayaa u dagaalamaysa sidii ay u xoojin lahayd xidigeeda ee akademiyadda. Si kastaba noqotee, Fabrizio Romano ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya Arsenal iyo Nwaneri ay u socdaan jihada saxda ah. Romano ayaa intaa ku daray in Canaries ay ku wargelisay daayarkan aragtidooda ku aadan doorkiisa kooxda koowaad ee sanadaha soo socda iyo sidoo kale inta daqiiqo ee uu filan karo xiliyada ama xilli ciyaareedka soo socda. Laacibkan daada yar ee Nwaneri weli heshiis ee lagama gaarin ama lama gaarin, laakiin waxaa la filayaa inay sii kordhayso kalsoonida kooxda Arsenal ee ah in heshiis ay la gaarto dhowaan, inkastoo loolanka booska Nwaneri uu aada u badan yahay. Arsenal ayaana waxaa meel fiican u maraya wadahadalka ay kula jirto laacibkeeda da-da yar ee lagu magacaabo Ethan Nwaneri, kaasi oo isagu doonaya inuu kooxda ka tago, balse Arsenal iyadu ma rabto in laacibkan ay fasaxdo, waxaana wax walba ay u sameyneysaa sidii ay laacibkan ugu qanci lahayd inuu sii joogo garoonka Fly Emirates. Wadahadalada ayaan la werinayaa maanta inay meel fiican u marayaan Arsenal iyo ciyaartooydeeda Ethan Nwaneri. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu soo waramayaa in ay Xabi Alonso ay faraha ka saartay awoodda ugu badan kooxda, iyagoo markaasi u aqoonsaday inuu fasixi karo ciyaartooyda uusan rabin, islamarkaana aan kusoo bixi karin tooqiisa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si rasmi ah waxay farta uga saartay tababaraheeda cusub ee Xabi Alonso awood buuxda kaa uu ku qaabeynayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib markii ay si lama filaan ah Real uga soo hartay tartanka koobka kooxaha adduunka. Sida uu qoray wargeyska Marca, maamulka Los Blancos ayaa si cad u sheegay inaysan jirin ciyaaryahan aan la taaban karaynin magaca ama khibradda ciyaaryahanka uu leeyahay inta uu doono hala ekaato. Intii uu socday tartanka Mareykanka, madaxweynaha kooxda Florentino Perez iyo agaasimaha kooxda Real Madrid ee Jose Angel Sanchez ayaa si buuxda u taageeray Alonso, kuna dhiirigeliyey inuu qaato go'aamo adag oo lagu dhisayo koox cusub oo isaga madasha. Ciyaartoyda waaweyn sida Luka Modric iyo Lucas Vazquez ayaa baxay, halka kuwo kalena la filayo inay waddadaas ay raacaan. Alonso ayaa loo sheegay in mas-uuliyad buuxda ay ka saaran tahay isbedelka kooxda. Laga bilaabo hadda kooxda isaga ayaa iska leh, ayuu yiri mid ka mid ah madaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa la filayaa kooxda Real Madrid inay ciyaartoy waaweyn ay kooxda ka tirto, sidoo kalena ciyaartoy cusub ay keensato, iyadoo qarka ugu saaray inuu kusoo biiro laacibka la magacaabo Carreras, kaasi oo kaga soo biiraya naadiga Benfica. Sidoo kale ciyaartoy kale ayay diiradda u saaran tahay, Ibrahim Konate uu kamid yahay. Wax walba waxay yihiin in Xabi Alonso faraha laga saaray awoodda buuxda ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo markaasi intii go-aan buuxa loo siiyey in uu diro ciyaartoyda uu rabo, ciyaartoyda uu sabay inuu iska diro, iyo sidoo kale ciyaartoyda uu rabo inuu isaga uu garoonka kusii haysto. Xabi Alonso ayaana waxaa laga doonayaa inuu dhiso koox weyn oo u tartanta tartamada ay ka qayb galayso xilciyaareedka soo socda 2025, 2026, iyadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee xilciyaareedkan sii dhamaanaya ama dhamaadaba bilaa koob ay baxday, maadaama koobka ugu dambeeyey uu ahaa tartan koob kooxaha adduunka oo 4 gool iyo waxba looga soo cirib tiray oo PSG ayaa kasoo cirib tirtay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay Arsenal ay kula dagaalamayso saxiixa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u ciyaara ee lagu magacaabo Rodrigo, kaasi oo isaguna si weyn u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay isku diyaarinayso inay Chelsea kula tartanto xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Rodrigo, iyadoo Blues ay la xiriirtay wakiiladiisa. Canaries ayaa u muuqata inay ku mashquulsan tahay bisha Luulyo suuqa iibsiga ee ciyaartoyda, iyadoo horey lusoo wareegtay Martin Zubimendi, Christian Norgaard iyo Kolahaye Kepa. Sidoo kale waryaanka Sporting Lisbon Victor Gyokeres ayaa lagu soo waramayaa inuu yahay bartilmaameedka ugu sareeya ee kooxda reer London, halka waryaanka Noni Madueke ay u badan tahay inuu u wareego kooxda kubadda cagta Arsenal. Tababare Mikel Arteta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu doonayo in uu kusoo daro kooxdiisa garab bidix xagaagan, iyadoo xidiga Real Madrid ee Rodrigo si xoogan loola xiriirinayo u dhaqaaqista garoonka Fly Emirates. Si kastaba noqotee, majalada Isbaanishka ee Diario waxay sheegtay iyadoo Canaries ay la xiriirtay wakiilka waryahanka.
In Chelsea haddana ay sameysay tallaabo lamid ah toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaana laga yaabaa inay isku daydo inay keento garoonka Stamford Bridge. Rodrigo ayaa kaliya dheliyay 13 gool, waxaana uu caawiye ka ahaa 9 gool 50 kulan oo uu ciyaaray Real Madrid xilciyaareedkii hore, laakiin waxaa inta badan lagu qasbay inuu ka ciyaaro boos uusan jecleen. Taa waxaa keentay in ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee lagu kala magacaabo Mbappe iyo Vinicius Junior ay ka ciyaaraan booska uu jecel yahay laacibkani. Arsenal ayaa 24 jirkan waxay hubaal tahay inuu boos uu ka heli karo dhanka bidix ee weerarka. Gunners ayaan loo tixgeliyaa in Gabriel Martinelli uu ku dhibaatoonayo labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. Taa bedelkeedana laacibkan ayaa laga yaabaa inuu booskaasi uu u buuxiyo naadiga Arsenal. Si lamid ah Chelsea, laacibkan kama heli karo booska uu rabo, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea dhawaan ay lasoo wareegtay laacibka lagu magacaabo Jamie Gittens, kaasi oo isaguna shaxda kula tartami doona Pedro Neto oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Rodrigo sidoo kale waxa uu awood u leeyahay inuu ka ciyaaro doorka khadka dhexe ee weerarka, laakiin Cole Palmer ayaa halkaasi xaadir ku ah. Arsenal ayaana maanta waxaa lasoo warinayaa in laacibka ay dooneyso ee Real Madrid ka rabto ee Rodrigo markaana xiisihiisa ay kula soo biirtay kooxda London ay ku xifaaltamaan ee Chelsea, taasi oo dhankeeda dooneysa inay soo qaadato laacibka lagu magacaabo Rodrigo, kaasi oo aan boos joogtaha ka haysanin tababare Xabi Alonso iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkan isaga ahaan waxaa u wanaagsan Arsenal maadaama uu boos joogtaha ka heli karo, laakiin Chelsea ciyaartoy badan ayaa jooga. Waxaana laga yaabaa in Arsenal ugu dambeyntii ay noqoto koox iyadoo ku guuleysata xiisaha laacibka lagu magacaabo Rodrigo, kaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqiyada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamida saaxiib ilanta kulmi doono, nabadgelyo.